Mu'asasada Arraxma qaybteeda barashada qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ee ku taalla magaalada Burco ayaa munaasabad u qabatay lix arday oo dhammaystay qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo noqonaya dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa qaybtani qiraa'aadka. Madashan oo ahayd mada si heersare loo soo agaasimaya waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi, gudoomiyaasha jaamacadaha Burco ayaa Najaax, culimaaudiin, waalidiin iyo arday. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha mu'asasada Arraxma qaybteeda barashada qiraa'aadka, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Yuusuf, iyo guddoomiyaha guud ee mu'asasada Arraxma, Sheekh Mustafa Aadan, waxaanay ka warrameen ardaydani qalin jebinaysa.
Mu'asasatu Raxma qaybta qiraa'aadka iyo ijaasada oo aynu maanta iyada u casuumanahay, iyadana aynu maanta la fadhinno, waxaa la aasaasay dhammaadkii sanadkii 2018. Mu'asasadu intaa waa shaqaynaysay, intaa jiilalbii soo saaraysay, intaa dafcadaha ka baxayay. Runtii cidda gacanta ku haysaana ee aynu maanta hawsha aynu marti uga nahnayna waxa weeye waa macallimiin ay mu'asasadu idin doortay, waa macallimiin aynu ka soo kaxaysannay si ay inoo baraan qaybta Qur-aanka inaga dhiman ee qiraa'aadka iyo waxa la xidhiidhaba ah ee waddanka loo yaqaano Yeman. Waa in ay soo saarto mu'asasadu dhalinyaro u diyaarsan Qur'aanka barashadiisa, u heelan inay bartaan Qur'aanka iyo culumta la xidhiidha. Ciddaanu qabanno ee noo timaada ama aanu qorno, number 1 waa cid Qur'aanka Kariimka ah dhammaysay. Xafladdeennan barakaysan ee maanta waa xafladaynu ku maamuusayno ijaazaadkiina lagu siinayo lix arday oo jaanis u helay, fursadna u helay inay ka mid noqdaan dafcadda koowaad ee markisku soo saaro.
Marka ardayda waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa, waa fursad muhiim ah. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wax badan oo aynaan hore u haysan ayuu hadda inoo hawl yareeyey. Maraakiskii iqraagu waa furan yihiin magaalada, daraf kasta oo la eego waa laga helayaa. Marka ha laysu qaybiyo arrintaa iyadaa, miisaankay leedahay ha la dareemo.
Geesta kale, qaar ka mid a ardaydani qalin jebinaysa ayaa soo bandhigay aqoontii ay barteen.
وحيث الفتى يرتاع في ظلماته.
من القبر يلقاه سنا متهللا.
في الظعن الظل الظهر عظم الحفظ، أيقظ وأنظر عظم الظهر اللفظ.
Ikhwaanii fillah, waxaa loo baahanya waxa weye salafkeena ku dayanno Qur-aanka dhigashadiisa iyo dhigitaankiisa labadaba aynu kaga dayanno.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi, guddoomiyaasha jaamacadaha, culimaaudiin ayaa bogaadiya ardaydani qalin jebinaysa iyo mu'asasada Arraxma.
Xafladan maanta aynu joogno ee ardaydan xufaadda ah ee haddana ka qalin jabisay qiraa'addii Qur-aanka, Ilaahay waxaan leeyahay ardayda ha barakeeyo, kuwa diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo gobolkaba anfacana Allah ka dhigaan ugu ducaynaya.
Waxaan marka ugu horreysa hambalyeynayaa dhallinyarada runtii Qur-aankii baratay. Aad baan u baarigayaa, aad baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay Allah ha idin barakeeyo.
Muasasatu Raxma Qur-aanka iyo xufaadday dadka soo saaraysay, tii markay meel ka gaadhay maanta waxay u gudubtay qiraa'aadkii iyo isnaad in la keeno, la isu ijaazeeyo. Waa horumar weeye insha Allahu tacaala.
Haddii loo baahdo, annaka jaamacad ahaan waxay nooga baahdaan diyaar baanu nahay. Hadday doonayaan in digrii la siiyo kale oo ay culumta kale ee sharciga ka socota gobolka jaamacadda.
Ardayda waxaan leeyahay maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala nicmada shukrigeedana Allaha idin waafajiyo.
Marka waxaan kula talinayaa bidaayatu alab baa taagan tihiin inaad cilmiga sii dalabtaan, walaa siyamaa tafsiiru alqur'aani alkariim.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 60-ii arday ee dhammaystay qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku riyooday? Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.